Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha leh ee halkan ku xiran, kusoo dhowaada Kaalmooy Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladaha guud ee Soomaaliya, si gaar ah deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada soconaya ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan inta tabintan aynu ku guda jirno si gaar ah markaasi kula wadaagi doonaa ninka lagu magacaabo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo maanta ka qayb galay munaasabadda Ciidul Carafa, islamarkaana boqolaal dada salaada ciidda la ogay, ayaa waxa uu fariin nabadeed u diray guud ahaan bulshada gobollada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Haddaba maxay tahay fariinta nabadeed ee dareenka markaasi xambaarsaneed ee uu maanta diray Garaad Soofe? Waan kula wadaagi doonaa codka garaadka iyo fariinta uu diray nooca ay tahayba. Dhinaca kale, deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ugu horreyso ayaa maanta si nabadgelyaha loogu oogay salaada ciidda, marka laga reebo dhaqdhaqaaqyo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo iyo xiisad weli halkaasi ka taagan, maadaama ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen daacadda uu ahaa ay weli ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, iyagoona markaasi halkaa ka soo dirayay 48-dii saac ee lasoo dhaafay hanjabaado aad u culus. Halkay ku dambeeyeen ciidamadaasi? Maxaa ka soconaya duleedka Baydhabo? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Mar kale ciid wanaagsan ayaan idiin leeyahay dhammaantiin saaxiibada halkan ku xiran ee Kaalmooy Media markaasi la socda. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaanteen Allah inaga aqbalo camalkii iyo sidoo kale cibaadadii wanaagsanaydba. Hagaag, aynu ku horumarno ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool. Si gaar ah gobolka Sanaag, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagneyd xiisado colaadeed oo u dhexeeyey ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland, taasoo in badan oo ka mid ah keentay inay halkaasi dagaalo ka dhacaan, islamarkaana iskahorimaad uu dhex maro ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka difaaca deegaanka. Iskahorimadyadaasi waxa ay dhaliyeen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadaha waxay ahaayeen kuwo marba marka ka dambeeya cirka isku sii shareerayay, iyada oo dhinacyada mid kasta oo ka mid ah uu u muuqday inuu ku jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaal oo uu doonayo inuu markaasi ku meelmariyo ajandaha iyo qorshayaashiisa ku aadan sidii gobolkaasi uu noqon lahaa ama markaasi deegaanada ka maqan uu ula wareegi lahaa. Iyada oo xiisadaasi ay taagan tahay, dhinacyadana weli loolanka uu ka dhexeeyo, ayaa maanta waxaa markii ugu horreysay fariin aan looga baranin si markaasi toos ah ula wadaagay bulshada gobollada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale maamulka Somaliland bulshada ku nool gobollada Togdheer. Waxaana fariintaasi markaa ay ahayd mid si weyn warbaahinta u qabsatay, islamarkaana ay dad badan u qaadaadhigayeen. Garaad markaasi Cabdirasaaq ninka lagu magacaabo Garaad Soofe ayaa maanta isaga oo boqolaal qof salaada ciidda markaasi la oogayey waxa uu diray fariin si weyn u taabatay qalbiyada guud ahaan bulshada gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Somalilandba. Garaad Soofe ayaa fariintiisa waxaa markaasi marka hore ay ahayd mid uu kaga hadlayey muhiimadda nabadgelyada, isagoo marka hore dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda, islamarkaana ugu duceeyey in camalkooda laga aqbalo. Garaadka waxaa hadalladiisii markaasi ka mid ahaa sida weyn u soo jiitay indhaha bulshada: "Weligeen ma waxaan ahaan doonnaa kuwo qoryaha isku sita? Weligeen ma waxaan ahaan doonnaa kuwo markaasi isgaado oo gaadila markaasi isku dila? Weligeen ma waxaan ahaan doonnaa kuwo maalin kasta wiilal boqollo ah iska laaya? Waxaa la joogaa xilligii lays nabadgelin lahaa, islamarkaana nabadgelyada iyo sidoo kale wada noolaanshiyaha bulshada loo noqon lahaa." Waa kan Garaad Soofe oo arrimahaasi iyo kuwo kale ka hadlayay. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Nimayo, weligeen ma qori baynu sidaynaa? Weligeen ma dad baynu laynaynaa? Weligeen ma gaadaynu samaynaynaa? War dadkaa deriska aynu nahay, dadku gacmuhu daale haddaad dhiig ninkii rabayoo ka dheregtay. Si gaara waxaan u xusayaa dadkan deriska aan nahay, walaalaha nahay, qaraabada nahay ee dhibaatooyinku soo noqnoqdeen. Dhibaatadaa in la joojiyo. Dadka walaalaha ee deriska ee xoolaha haystaa cid isu kiidhaantaa ma jirto. Weligiin saasaad u wada degganaanaysaan, weligiin saasaad u wada degganaydeen. Bismi illaahi raxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala.
Saaka isugu keenkeenay garoonka magaalada Buuhoodle aynu ku tukannay Ciidul Adxadii, innagoo maaragtay barwaaqaysan oo roobkii inoo da'ay oo nabad haysanna. Ilaahaysaynu mahadinaynaa. Ilaah waa kuu mahad celinaynaa kumayaal jeer, malaayiin jeer baan Ilaah kuu mahad celinaynaa. Halkan saaka waa lagu ciiday, ciid wanaagsan baa lagu ciiday. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda maaragtay waxaanu leenahay iyagana, waxaanu leenahay walaalayaalow, dhiig hadduu wax tarayo dad badanoo gacantiinna ku baxay waa jiraa. War idinkuna na nabadgeliya, gaar ahaan dadka xoolaha.
Waa hagaaga, aynu halkaasi kaga nimaano Garaad Soofe iyo sidoo kale fariintii uu maanta la wadaagay guud ahaan bulshada deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Markana dhinacaas iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa maanta si nabadgelyo ah in badan looga oogay salaada ciidda, waxaana halkaasi iyo sidoo kale magaalada Baydhabo munaasabadda salaada ciidda boqolaal shacab ah kula oogay hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka laga soo tago in magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta laga oogay munaasabadda ciidda, waxaa jirta dhaqdhaqaaqyo kale oo weli ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, kaasoo ka imaanaya ciidamada weli daacad u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday warar sheegaya in ku dhowaad 500 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka goosteen, islamarkaana ay ku biireen dhinaca maamulka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Laakiin daqiiqada kadib markii uu warkaasi soo baxay sheegaya in ciidamo ay ka goosteen garabka Laftagareen, waxaa si markaasi weyn u beeniyey warkaa garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Baraha bulshada, gaar ahaan bogga rasmiga ah ee ciidamada booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed garabka Laftagareen, ayaa lagu daawacay qoraal markaasi lagu beeninayo sheegashada iyo wararka baraha bulshada qabsaday, kaasi oo loo dhigay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee sharciga ah ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iskuna diyaarinayo xoreynta magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma jirto cid ka goosatay oo ku biirtay dhinaca maleeshiyaadka ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee dadka shacabka ah tacadiyada ku hayo. Ciidamadu dhammaan xeryahooda ayay ku sugan yihiin, waxayna mar kasta heegan u yihiin fulinta howlgal ballaaran oo lagu xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yidhi markaasi war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxaa markaasi gebi ahaanba waxba kama jiraan uu ka dhigayaa sheegashada iyo wararkii baraha bulshada lagu baahiyey ee ahaa in ciidamo ka tirsan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka goosteen dhinaca magaalada Baydhabo ciidamada ku sugan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ahna ay ku biireen. Inta badan waxaa magaalada Baydhabo iyo sidoo kale hareeraheedaba ka socday maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidan oo aad u culus, waxaana ciidanka weli daacadda u ah Laftagareen ay dhowr jeer oo hore ay soo saareen hanjabaado ku aadan in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo Koonfur Galbeed guud ahaanba ay ka xoreyn doonaan maleeshiyaadka Salballaar 2 ay ku magacaabeen ee ku soo duulay deegaanadooda, sida hadalka ay u dhigeen. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed oo maalinnimadii shalay ahayd warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii kama dambaysta, islamarkaana uu dulqaadkii ka dhammaaday. Waxaana uu sheegay in wax badan oo ay uga digayeen shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, ay hadda markaasi ay indhahooda ku arkayaan, taasi oo ugu horreyso tacadiyada jirdilka iyo sidoo kale boobka iyo kufsiga lagu hayo. Waxa uu sheegay in la joogo wakhtigan xilligii kama dambaysta, isaga oo ugu baaqay bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Baydhabo, inay soo dhoweeyaan isna garab taagaan ciidamada xaq u dirirka ah ee Daraawiishta iyo booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ee diyaarka u ah inay ka dulqaadaan maleeshiyaadka markaasi Muqdisho laga soo diray ee dhibaatada ku haya, sida uu hadalka u dhigay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa ayaa weli ku adkaysanaya inuu yahay maamulka sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jira, iyaga oona mar kasta ku soo celcelinayo inay diyaar u yihiin soo celinta nidaamkoodii, meeshana ay doonayaan inay ka saaraan nidaamkan hadda markaasi Muqdisho laga soo dhisay ee isagu markaasi aan haysanin sharciyadda iyo sidoo kale rabitaanka bulshada. Lafta Gareen ayaa muddadii uu ka maqnaa Koonfur Galbeed Soomaaliya laba jeer oo kala duwan oo warbaahinta ka soo muuqday waxa uu labada jeerba sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamadiisana weli Koonfur Galbeed ay ka howlgalayaan, ayna diyaar u yihiin sugidda amniga. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Mar kale ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastoo aad joogtaan kusoo biir channelka, calaamadda subscribe-kana noo taabo.